Munaasabadani oo hanaankeega dhicitaan sida weyn la isugu soo dabariday ayaa ujeedadeedu daarneed xafladda xidhitaanka tartan aqooneed iyo sidoo kale tartanka isboortiga ee sana dugsiyeedka 2020-2023 ee dugsiyada Waaberi ayaa xilli hore saaka lagu qabtay barxadda dugsiga Waaberi ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga. Ugu horeyna waxaa munaasabada furay isla markaasina isdultaagay ujeedada ay munaasabadu ay daaran tahay maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Brofesor Cabdilaahi Axmed Cumar.
Fasallada form four-ka waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee ay xafladda layaab kale u soo bandhigeen. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa ardaydii ku guulaysatay Qur'aanka Kariimka ah oo inta sana dugsiyeedka ka dhiman ku dhigan doonta waxbarasho lacag la'aana, ardayda anatay tartanka waxbarashada sida fasallada dugsiga sare, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Isboortiga fasalladii ku guulaystay oo ugu horreeya galaaska form four-ka oo sannadkan koobkii ku guulaystay iyo form one-ka oo iyaguna finalkii yimiday. Guud ahaan waanu mahadnaqayaa ardayda sida wanaagsan uga soo qayb gashay. Sidaan ognahay, tartankani sannad walba waynu qabsannaa. Ardaydu waxay ku tartamaan aqoonta, waxay ku tartamaan Qur'aanka ardaydii wax xifdiday si ay fursad u helaan. Isboortigu wuxuu u dhexeeyaa dhammaan dugsiga. Wax weeyaan koox walba ay ku ciyaarta galaaska, koox baa ku guulaysta sannad walba oo soo bandhigta ciyaar la yaab leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey ku-xigeenka maamulaha guud, macalimiin, waxaanay si weyn u hambeliyeeyeen ardayda ku guulaystay tartanada aqoonta iyo sidoo kale tartanka isboortiga ee dugsiyada Waaberi ee magaalada Boorama.
Markaa waan hambalyaynayaa dhammaan horta ardayda guud ahaan guulaystayaasha ee dugsiga dhexe. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa fasalkii ku guulaystay Qur-aanka Kariimka ahaay oo ahaa fasalka 7A, ee waxbarashadii oo ku guulaystay fasalka 5A, iyo isboortiga oo ku guulaystay fasalka 8A. Dugsiga hoose qur-aankii waxaa ku guulaystay fasalka afraad B, ee waxbarashada waxaa ku guulaystay fasalka saddexaadka. Markaa dhammaan ardayda waan hambalyaynayaa. Xafladdeenna saakun waxa ay daaran tahay laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad waa xidhitaanka barnaamijyaadkii inoo soo socday. Ujeeddada labaadna waa istiqbaalu Ramadaan ama soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maanta waxaynu u joognaa halkan inaynu soo gebagabayno tartamadii muddo ka soo socday dugsiga, kuwaasoo isugu jiray waxbarashada, isboortiga iyo Qur'aanka Kariimka. Waxaynu halkan u joognaa inaynu hambalyayno ardaydii ku guulaysatay saddexdaa tartan ee kala duwan. Dhammaantood waxaan leenahay ardaydaa guulaystay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa ardayda inoo soo qabaqaabisay xafladdan quruxda badan leh oo ay ugu horreeyo fasalka form three-ga oo xafladdan quruxda badan inoo soo diyaariyey.
Ilaahay baa mahadle arday saaka halkan inagu kulansiiyey barxadda hore dugsiyada Waaberi. Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda waxa weeyaan imtixaanaadkii kala duduwanaa ku guulaystay. Ardaydaasi waxaan u malayn laba sifay isku darsadeen, wayna dadaaleen, ducadii imtixaankana way soo akhristeen malaha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ardayda la qaato wakhtigan iyo munaasabaddan gaarka ee loogu talagalay. Wakhtiyadii dhowaa ee inoo soo socday tartannadii Qur-aanka, tartannadii waxbarashada iyo kii isboortiga oo si heer caalamiya inoogu qabsoomay. Ardaydii ku guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo.
Dhammaan waxaan hambalyaynayaa kale ardaydii qaaday koobka qaaday ayaan hambalyaynayaa. Cidday doon kaabku maaha kubadda un maaha, laakiin wuxuu noqon karaa Qur'aanka ciddii u qaaday, tartanka waxbarashada ciddii qaaday, kalaaskii qaaday, kubadda cagta ciddii qaaday. Dhammaan waan hambalyaynayaa.
Maanta xafladdan inoo soo agaasimeen ardaydeena sharafta leh ee dugsiga sare. Sidoo kale waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay, ha ahaato tartanka ciyaaraha, ha ahaato sidoo kale tartanka aqoonta, labadii intii galaasay ku guulaystayba dhammaantood waan hambalyaynayaa. Si gaarana waxaan u hambalyaynayaa galaasayga five-ka oo ku guulaystay maxay tartanka waxbarashada.
Maanta ay tahay Sabti 18-kii bishii saddexaad, waxaa inoo dhammaanaya activitygii la qaban jiray ee uu qaban jiray iskuulka Waaberi, kuwaasoo kale ahaa tartanka Qur-aanka, tartanka educationka amba waxbarashada iyo tartanka isboortiga. Saddexdaa tartan oo ay ku kala, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Ardaydaa ku guulaysatay dhammaan activitygii laga qaban jiray iskuulka Waaberi, waxaan idin leeyahay hambalyo.
After that, today I'm very glad to be time for beautiful faces and also my dear teachers who have sacrificed their times and for us to learn. Thank you, teachers. I don't know what I want, but I ask for Allah to give Allah give it life and a good health. So today I wanted to talk.
Marka xigta, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa labada class ee Form 4A iyo sidoo kale 8A oo ku guulaystay tartanka isboortiga oon annagu u xil saarnayn. Marka labaad, xagga waxaan bogaadinayaa classka aan ka socday ee Form 3-ga oo kaabi aad u qurux badan u dhigay class iskoolka.
Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aanu u gaadhno guulducada nagu miisayeen. Maxay makhribiyo aroor dantooda wada murgaxan taayada ku mashquulayeen, taayada ku mashquulayeen. Mar dadaalkaad nala marteen marnaba lama koobaye. Allow tacab muuqda iyo jannada ku mutaysataan.
Ugu dambeynna, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Waaberi ayaa ardayda ku guulaystay tartanadani ku maamuusay shahaadooyin iyo jawaa'istii ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.